Halkan waxaa taagan mudanayaasha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka. Anigu waxaan ahay xildhibaanka ku matela golaha deegaanka degmada Hargeysa, deegaankan jiif caaqilka maanta caleema saaraya. Dadka aadka loo dardaaraya baanu nahay. Marka aniga hadal badan oo aan ahayn duco iyo soo dhaweyn iyo inaan guud ahaan u mahadnaqo cid kasta oo kasoo qayb gashay, ugu horreeyaan suldaanka guud ee Subeer Awal oo hogaaminaya madax dhaqameedka badi intooda badan, iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka, guddoomiyeyaasha ururada oo uu ka socdo guddoomiyaha ururka Barwaaqa, guddoomiye Doctor Axmed Cabdi Gaboose, iyo afhayeenka ururka Waaberi. Runtii annaga waxaa hadalkayaga u dambeeya odhan doona, marka mahadnaqaygaan anigu u mahadnaqayo dadka kasoo qayb galay aan ka tago, xildhibaanka noogu codka badan intayada halkan maraysa, islamarkaana ah guddoomiyaha marka laga reebo maayirku, waa maayirka golaha deegaanka, laakiin waxaanu sii leenahay oday hoosaad oo ah odayga noo madala odaynimada ee isku kaayahaya 17-ka mudane ee golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, mudane Mideeye. Sidoo kale ku darsada oo golaha iyaga deegaankana waxaa la yidhahdaa golaha Mideeya la yidhahdaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.